الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madax marwada qaranka Marwe Aamine Maxamed Aamine Weris Sheekh Maxamed Jirde, golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxda shirkadda Telesom, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay in halkan kelmaddii xildhibaanada, xildhibaano badan baanu nahay oo iyagaa ii idmaday, wasaaradduna igu soo markaa waan u mahadnaqayaa. Kelmad afkoodii baan ku hadlaya iyo kelmaddoodii. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa wakhtiga badan eed soo gelisay in shirkaddan private-ka ah aada u dhiiri geliso in maanta halkan terminaalkan oo loo baahnaa Somgas aynu u furno. Laba ujeeddaan u fahmay inuu madaxweynuhu wakhtigiisa qaaligaa soo siiyo hawshan iyada maanta aan u joogno. Kow, dhiirigelinta ganacsiga private-ka loo leeyahay oo siyaasadda dowladdana kow ka ah, dastuurkuna damaanad qaaday suuqa xorta ah, inuu taa dhiirigeliyo madaxweynuhu waa u yimid. Ta kale labaad, badbaadinta deegaankeenna oo aynu meel halisa ka taagannahay, geedkeennii go'ayo, abaarayna gelayaan, dhulkii xaaluf ku dhacayo. Walaa tufsiduu fil ardi bacda islaaxihaa baa Ilaahay yidhi. Arlada Ilaahay baa dhirtan inoogu beeray, ha fasaadinina markuu idiin wanaajiyey intaa dabadeed baa la yidhi. Geedka Ilaahay inoogu beeray arlada dusheeda, diinteenna xaniifka ahi colaadda dhexdeeday badbaadisaa, nabad in lagu jaray iska baddaa. Markuu nebigeennu tilmaamayey dadka jihaadka gelaya ee uu xuquuqda dagaalka sugayey, maaha 1948 Geneva Convention articleska la qoray, kuwa nebigeennu qoray baa ka wanaagsan. Xuquuqda dadka madaniga ah buu sugay, yidhi yaan la laynin dadka carruurtaa, yaan la laynin waayeelkiiyo duqeyda, yaan la laynin. Geedka cadowgu kaa hoos gala buui, geedka cadowgu kaa hoos galo ha isku dayin inaad ninka hoos gala iyo geedka isku jarto, waayo geedka badbaadi, dadku anfacaa, xayawaankaa ku nool, quraantaa ku nool. Marka col iyo abaarba, col iyo nabadba waxaa lagu badbaadiyey inaan geedka la jarin. Markaa si aan geedkeennu u go'in baa madaxweynuhu halkan u dhiiri gelinayaa in shirkaddan Telesom Somgas, maadaama ay keentay gaastan oo loo baahnaa, siyaasaddii dowladduna ay garab joogtay oo cashuurtii free looga dhigay, iyagana aan ka rajaynayno inay standardka nolosha dadkeenna ku qiimeeyaan in household kastaa qaadan karo Somgas inuu gashado oo wax ku karsado si geedkeennina u badbaado. Sidii haddeerta inanku halkan ka sheegayey, dee 90,000 oo geed maaha, 100, 1 milyan oo geed in la badbaadiyo bishii iyo sanadkiiba. Taa halkaasaan dhigayaa. Waad ku mahadsan tihiin, waan idinku dhiirigelinaa, hambalyaan idin leenahay shirkadda Telesom. Ta kale labaad, ninkii la odhan jiray Ibnu Khalduun ee ahaa aasaasihii culumta ijtimaaciga ah, markuu ka hadlayey habka dhaqan dhaqaale ee bulshooyinka, wuxuu yidhi dadka dal waliba leeyahay inta kaydka dhaqaalee dadkiisu haystaan la eg yahay ayay xididada dowladnimadiisu aasan tahay buu yidhi. Waxaan xasuustaa maalintii hoteelka Ambassador Hargeysa laga furay, Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu yidhi magaaladii Hargeysaad maantay cadilantay buu yidhi, maantay baalan isgarowday, waayo dhinaca waxaa ka furnaa Mansuur, xaggana Ambassador baa laga dhigay. Haddaa dhixidhka la furtay buu yidhi. Nabadgelyada maalgashigu qayb buu ka yahay. Markaa maalgashiga localkaana madaxweynuhu dee inuu dhiirigeliyo halkan u yimiday. Kii caalamiga ahaana waa kan inoo wado oo dekedeennii maanta waxaa la maalgelinayaa oo la gelinayaa $400 milyan, waa half a billion. Waa laga yaabaa qofba inay si ugu muuqato, qof yidhaahdo inoo dan maaha oo meelaha ka caarido, lakiin anu waxaan isweydiiyey, innaga dekedeennii baynu haysanaayo, haddaynu is afgaran weyno Carabtu waa ka baxa uun, iyaga maxaa u damaanada? Ilan weli laynama aqoonsanoo bank guarantee laynagama haystee, hantida intan leeg ummadda ina gashanaysaa maxay damaanad inaga haysataa? Haddii ay aan isqabsannaba, ma iyagaa khaasira mise inagaa khaasira? Iyaa mar walba faa'iidada jooga? Waxa u damaanadaan idiin sheegaya, waxa u damaanada istiraatiijiyada Ilaahay ina dhigay ee Bariga Africa aan kaga naallo ay waktigeenniina taagan tahay baa u damaanada inay gashadaan half a billion dollar. Marka horumarka intaa la egi, siyaasad ku dhiirata iyo aragti dheer iyo ku dhac haddaan lala imanin, dee lama suurto geleen. Waxaan shalay ka mabsuuday markaan magaalada Berbera soo gelaynay, waxaan magaaladii may dhowaatay show dhulkii bannaanaabaa dhismo lagu wada bilaabay oo DP World baa timidii magaaladii xaggana usoo durugtay xaggii Hargeysa. Waxaan is idhi 5 sano dabadeed talo haddaad Hargeysa Berbera timaado nooc may noqon doontaa? Ilan investment baa gelaya. Waa bilowgii. Waxaynu doonaynaa inaynu dalalka jaarka ah ay isticmaalaan. Haddeer daynankii wuxuu ka dhawaajiyey shidaalkana inaanu haantan marino, inkastoon isleeyahay waa shaqadii dowladda, haddana mar haddii Telesomba ku hamiyeyso Inay shidaalkii de inaan sahmino maxaa inoo diidaya? Bal inta ugu yar inaynu ogaano in dalkeenna shidaal ku jirayo in kale. Haddaynu taa kusii muranno, soo mashaakil maaha. Waxaan soo dhaweynayaa, mudane madaxweyne, inaad ku dhiirato wax kasta oo dalkan dan u ah, inaynu maalinkaa maanta cid walba ha ka cabaada'e. Waxaana maragma doonaya inay dalkan dan u ahayd labadii maalgashi ee dekedda iyo airportka lahaa ee Imaaraadku inoola yimiday. Waxa dan u ah sida cadowga Somaliland uga xanaaqay. Waxaa marag markhaati u ah sida dadkii ina haystay ay u yidhaahdeen: "Maxaad ku haysataan minaa u Berbera in la maalgashado?" Waxay yidhaahdeen dowladda Imaaraadku dowladdii Soomaaliyeed bay kala goynaysaa. Ereyga isticmaaleen waxay ahayd mubaasharatan bay ula macaamishay Somaliland oo Soomaaliya ka mid ah. War inagu aqoonsigaynu 25 sano sugaynay wuxuu ahaa inaynu mubaasharatan dunida ula macaamilno. Waxaynu sugaynay 25 sano in dunidu inoo aqoonsato dad wax lala geli kara inaynu nahay. Waxaan idiin hubaa haddii sidaa siyaasaddaa wanaagsan iyo nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna aynu hareeraha sidaa uga joogno, muddo gaaban oo 10 sano ku siman inaynu sida Taiwan 100 dal oo caalamkaa baasaboorkeenna without visa arrival lagu qaadan doono airportada. Waayo, inta dhaqaalahaagu xoogaysan yahay unbay dunidu ku maalgelinaysaa. Inta dhaqaalahaagu xoogaysan yahay ku ixtiraamaysaa. Intaasay ku aqoonsan tahay. Ama ha ku United Nationka inaynu kursi ku yeelanaa maaha wax muhiima. In dalkeennuna aqoonsi yeeshaa wax muhiima maaha haddii ummadeennu noolaan karayso, hadday safri karayso, hadday dunida la macaamili karayso. Dee inaad inagu aynu is aqoonsanaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay.